Tilmaamayo iyo miisaaniyad baaxad leh. Annaga oo haddaba tixgelinayna xaaladda dalka ku jiro, wuxuu guddigu soo bandhigayaa nooc labaad oo diiwaangelin oo lagu magacaabo diiwaangelinta gacanta isla maalinta codbixinta, oo afka qalaad looga yaqaan same day manual registration. Noocan wuxuu ka duwan yahay kan sharciga ee sharcigu uu xusayo ee biometriga ah dhanka wakhtiga iyo qarashkaba, waxaana diiwaangelintiisu ku salaysan tahay in aan la isticmaalin biometric. Codbixiyaasha waxaa lagu diiwaangelinayaa gacanta isla maalinta codbixinta iyadoo la adeegsanayo diiwaan qoraal ah, same day manual registration. Noocan gacan ku diiwaangelinta wuxuu ku qabsoomi karaa muddo 9 bilood ah oo ka bilaabanaysa Julaay 20-keeda kuna dhammaanaysa Maarch 21-keeda. Habkani waxa uu ka qarash yar yahay kana waqti gaaban yahay nooca diiwaangelinta biometriga ee sharciga ku xusan. Khudbada kadibna waxaan idiin soo bandhigi doonaa noocyadan si ay u kala duwan yihiin, si ay u kala dhaqaale badan yihiin, sida shaqadooda ay kala tahay, waqtiyada ay kala leeyihiin, wanaagga ay leeyihiin iyo xumaanta ay kala leeyihiin. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, labadan habab waxaa idinku soo bandhigaynaa si aad ku kala xulataan idinka oo tixgelinaya duruufaha dalka. Waxaa laga maarmaan ah si loo dhaqangeliyo nooc kasta oo aad xulataan in guddigu helo taageerada muhimka u ah fulinta howlaha doorashada. Waxaana maanta idiin soo bandhigi doonaa tilmaamaha labada nooc. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, guddiga waxaa ka go'an inaan qaadano doorashooyin xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo, kana turjumaya rabitaanka iyo yididiilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Annaga oo tixgelinaya xaaladda uu hadda dalka ku jiro, waxaan u diyaargarownay inaan hirgelinno doorasho ku salaysan arrimahan: shuruucda doorashada ee dalka, abuurista diiwaan codbixiye oo waara siina jira, xisbi siyaasadeed oo rasmi ah, musharaxiin iyo codbixiyaal diiwaangashan, jawi nabdoon, qiimo la awoodi karo. Musharaxiintu waa musharaxiin baarlamaan, qiimo la awoodi karo, siinayana kalsooni dhammaan daneeyayaasha. Guddigu wuxuu idin xaqiijinayaa inaan si aada ugu baraarugsannahay culayska waajibaadkeena dastuuriga ah iyo mas'uuliyadda sharci ee na saaran, ayna ku koobnayn isbeddel doorasho ee xubnaha baarlamaanka hadda jira iyo kuwa mustaqbalka, balse doorashadan ay saameyn ku leedahay oo dhan. Ma aha wax keliga nagu kooban, waa wax ummadda Soomaaliyeed ee wada leedahay. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta qayb ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee sida ku-meel gaarka ah u diiwaangashan ay ku dhaqaaqeen tallaabo taariikhi ah, iyadoo soo gudbiyey codsi diiwaangelinta rasmiga ah, kaasoo aan waafajin doono sharciyada doorashooyinka. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa xisbiyada kale inay ku dhaqaaqaan sidii ay uga bixi lahaayeen ku-meel gaarka. Waxaa guul ah maanta inaan laba xisbi oo si fiican isu soo diyaariyey ay dukumeentigooda xafiiska keeneen si rasmi loogu diiwaan, laakiin si aan rasmi ugu diiwaangelino waxaan idinka codsanaynaa inaad noola soo dhaqsatiin sharcigii xisbiyada oo idin hor yaalla si aan ugu fiirino inay saxan yihiin iyo in kaleeto. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ugu dambeyntii doorashadii dadbaneed ee dalka ka dhacday 2016-kii waxaan kulligeen ka baranay casharo lama iloowaan ah oo raad culus iyo mahadho uga tegay ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo doorashadaasayto laga gaaray heshiis qaran, madaxda qaranku ay ka gaareen heshiis inaysan dib dambe noogu soo laaban. Taas aa u cad guddiga doorashada, waxaana dhiiran gelin doonaa inaan qaban doono doorasho xor iyo xalaala, aanan u hanqal taagin doorasho ka soo horjeeda sharciga doorashooyinka. Waxaan u baahannahay maanta taageerada dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Waxaan u baahanahay taageerada dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya, beesha caalamka, xisbiyada siyaasadda, warbaahinta, si gaar ahna waxaan u baahanahay taageerada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Bulshada rayidka ah oo kale ayadana u baahannahay, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay u istaagaan ka guulgaaridda geedi socodka howlaha doorashada. Waxaan aaminsanahay in maanta la joogo xilligii la isu kaashan lahaa abuuridda hannaan demoqraadi ah oo siinaya ummadda Soomaaliyeed xuquuqdooda dastuuriga ah si ay si xor ah ugu soo doortaan xubnihii u matali lahaa masiirkooda. Waxaa maanta waa inaan kulligeen wada ogaanaa in doorasho la galo waa xaq la leeyahay. Human rights violation waaye marka dad qofka Soomaaliga loo diido lagana hor istaago inuu codkiisa baxsado, uu doorto qofkii matali lahaa. Waa inay tahay ogaada xuquuq bini aadanka laga gelaayo Soomaaliyeed, sharcigeennaana caddaynayo, sharcigeennaana burburinaynaa haddaan maalin kasta u hanqaltaagno doorasho dadban iyo in yaroo wax doorato. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Aan isdooranno, aan is aamino. Waxaan idiin haynaa, waxaa soo istaagi doona xoghayaha joogtada oo idiin micnayn doono habka doorashada labada nooc ee diiwaangelin ay tahay, sida ay kala noqonayaan, adinkoo aad uga baraarugsan si aa uga doodiin. Waxaan kaloo idiin haynaa warbixinta guddiga oo sidaan doorashada u qabanayno, noocyada aan ku qabanayno, labada nooc siday kala yihiin, dhaqaalahooda siduu kala yahay, waqtiyada aan ku qabanayno oo kulli wada jadwalaysan aa buuggaana diyaar idinkugu ah. Waxaa idinka codsanaa baarlamaanka sharafta leh, walaalayaalow, walaalayaalow, si fiican ha loo aqriyo. Yaa inta la qaado miiska hoostiis la geena ha la aqriyo, masiirkeenna waay. Aadaa u mahadsantiin. Cabdi, waxaan ka codsanaa guddoomiyaha inuu ii ogolaado inaan Cabdirasaaq kusoo dhaweeyo.
Waa codsanayna, waa codsanayana. Faraw. Farax. Stop. Stop it.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Madax Xaliimo Ismaaciil, aad baan ugu mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta leh, mas-uuliyiinta, guddoomiyaha golaha shacabka iyo dhammaan warbaahinta.
Waa recording.
Noocyada guddoomiyuhu ii sharaxday oo labada ah ayaa waxaan rabaa technically, farsamo ahaan, inaan xildhibaanada u sharxo.
Xildhibaanada hala dhegeysto, sharaxaadan waa muhiim, hala dhegeysto.
Bandhigan wuxuu ku saabsan yahay lix qaybood ayuu ku saabsan yahay: isbarbardhigga iyo daraasadda aan ku samaynay nooca diiwaangelinta. Wuxuu kaloo ku saabsan yahay anagoo isbarbardhigayna laba ka mid ah. Waxaan kaloo ku saabsan yahay inaan ka hadalno faa'iidooyinka iyo dhaliilaha iyo miisaaniyadda uu leeyahay.
Dood baan duubaynaa, dood.
Faa'iidooyinka uu leeyahay, miisaaniyadda ku baxaysa, jadwalka muddaysan ee mid walba iyo inta bilood ee uu dhaafayo muddo xileedka mid walba ay dastuuriga ahayd. Haddaan hadda ku bilaabo daraasadda, guddigu wuxuu daraasad ku sameeyey isagoo eegaya xaaladda dalka iyo duruufaha nooca ugu macquulsan diiwaangelin shan ka mid ah ayuu ku sameeyey. Shantaas ka mid ah waxay kala yihiin in la diiwaan geliyo codbixiyaasha iyadoo la adeegsanayo biometric, qalabka casriga ah. Sidoo kale in la diiwaan geliyo codbixiyaasha, in la diiwaan geliyo
See tahay?
iyadoo la adeegsanayo.